Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah madaxda ugu sarreysa Puntland oo ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey guddoomiyihii gobolka Nugaal oo qarax Garowe ka dhacay ku geeriyooday. Somaliland oo xaqiijisay inay hayso saddex qof oo looga shakisan yahay caabuqa coronavirus. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddo 10 beri ah ku kordhisay in shaqaalaha dowladdu ay kusii shaqeeyaan guryahooda. Siyaasi Cali Cabdi Awaare oo tacsi u diray eheladii guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xisi Gujir oo Garowe lagu aasay. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxda ugu sarreysa dowladda Puntland ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Garowe loogu sameeyey guddoomiyihii gobolka Nugaal oo qarax ka dhacay Garowe u geeriyooday. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Rabbi jannadii Fardowsaha ka waraabiyey, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey qubuuraha Qeyrseexay ee magaalada Garowe gudoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir, kaas oo qarax habeennimadii xalay ka dhacay afaafka hore ee saldhigga dhexe ee caasimada Puntland dhaawac kasoo gaaray ugu geeriyooday isbitaalka magaalada Garowe. 24-tii bishii sagaalaad 2018 ayay ahayd markii loo magacaabay xilka gudoomiyaha gobolka Nugaal, kaas oo uu hayay muddo ku siman sanadii 6 bilood. Madaxweynaha Puntland, gudoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenadiisa, madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole, labada gole ee Puntland iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka qayb gashay aaska qaran ee maanta loogu sameeyey magaalada Garowe gudoomiyihii gobolka Nugaal. Afhayeenka xukuumadda Puntland Jaamac Dabaraani oo kadib aaska la hadlay warfidiyeenka ayaa ka tacsiyadeeyay geerida ku timid gudoomiyaha gobolka Nugaal.
Allah u naxariistee gudoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir oo kooxaha arxanlawayaasha ah ee nabadiidka ay xalayto si ismidaamin ah weerar qaraxa ugu geysteen Garowe, kaasoo markii dambena uu dhaawiciisa u geeriyooday. Sidoo kale aaska qaran waxaa maanta ka qayb galay madaxweynihii hore ee Puntland Senator Cabdiraxmaan Farole, madaxweynihii hore ee Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, mas-uuliyiinta heer degmo, heer gobol, xubnaha labada gole ee dowladda, ganacsato, culamaa udiin iyo qaybaha kale ee bulshada ee reer Puntland. Dadka badan ee halkan yimi waxay muujinaysaa sida uu ahaa Allahu naxariistay gudoomiyihii Cabdisalaan nin wanaagsan oo maaragtay bulshada ku wanaagsan iyo dadka qaalina ku ah reer Puntland. Dhammaan dadkii halkan yimi waxa ay tacsida iyo tiiraanyada ay la qaybsadeen ehelada iyo qoyska iyo dhammaan guud ahaan reer Puntland oo dhan ay uga wada tacsiyanayaan. Madaxweynuhu, sidaa ogsoontihiin, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu saaka ayuu isagu tacsidiisii iyo xalayba, saakana iyadoo muuqaal ayuu gudbiyey, xalayna iyadoo qoraala intiinii la socotay baraha bulshada. Waxaana mar walba Puntland ka go'an weerarada gaadmada ah iyo kuwa wuxuushnimada noocan oo kale ah inaysan cabsi gelin reer Puntland, dowlad iyo shacabba.
Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka arrimaha gudaha Puntland, ayaa ka hadlay tillaabada dowladda ee qaraxii xalay ka dhacay magaalada Garowe.
Falka argagixisada ama falalka argagixisada ee maalmahan dhacayay, ama ha ka dhaco Boosaaso ama kii xalay ugu dambeeya ha noqdo ama kuwa kale la xusay ee Gaalkacyo ka dhacaya ha noqdeen, ma noqonayaan kuwo naga leexiyey shaqooyinka kale ay hayso dowladdu, oo ay ka mid tahay sida hadda taliya uu ka hadlay go'aanadii la qaadanayay ee lagu xakamaynayay xanuunka coronavirus ee adduunka isaynu ku faafayaan u ognahay. Waxaa kaloo shalay laysla qaatay oo shirkii uu madaxweynuhu hogaaminayay layskula qaatay, madaxweynuhuna ka hadlay, in ayadana tillaabooyin dheeriya lasii qaadi doono, oo tillaabooyinkaasi ay ka mid yihiin 1da bisha waxay ka bilowda in la joojiyo dadku meelaha public-ga ee laysugu imaanayo, maqaaxiyuhu ka mid yihiin, in dadku hameenka ay guryahooda joogaan, in baabuurta rakaabka qaada ee basasku ay ka mid yihiin, ama magaalooyinka dhexdooda ha ka shaqeeyeen ama ha isu safrayeen magaalooyinka dhexdooda, ayagana in la joojiyo oo dadku hadday safrayaan ay tiro kooban ay ku safraan, dadkuna ay maxaa la la socdaan wacyiga xaaladda caafimaadkooda.
Ciddii hadda wax, maxaa la yidhaahdaa, wasaaradda caafimaadka iyo xukuumaddo dhanna waxay samaysay fariimo guud oo dadka la gaarsiinaya oo telefoonadii ku xiran. Marka waxaa la rabaa ciddii hadda ciday ka tuhunsantahay aragta ama ayagu tuhun qabtaa inay la soo xidhiidho, maxaa la yidhahdaa, shaqaalaha caafimaadka iyo xarumaha caafimaadka.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Somaliland ayaa xaqiijisay inay hayso saddex qof oo looga shakisan yahay inuu haleelay caabuqa corona virus, islamarkaasina baadhitaan lagu wado. Wariyaha iyaga Warsame Laac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo ah guddoomiyaha guddida ka hortagga caabuqa COVID-19 ee Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey inay gacanta ku hayaan saddex qof oo looga shakiyey caabuqan dunida halista badan ku haya coronavirus, islamarkaana ay baadhitaana ku sameeyeen, natiijadiina ay sugayaan.
Waxaa ilaa imika maanta innaga saddex qof baa suspect ama laga dareen ku jira. Ninkaad muwaadinkeed shaaciseen, fadeexadda ka dhigteen, reer hebelka magaciisa aad sheegteen, iyo laba qof oo kale oo nin Chinese yahay. Saddexdaana waa laga qaaday dheecaankii, waa la diray. Markuu warku soo noqdo baa la odhan karaya ama qofkaas waa positive uu qabaa ama ma qabo. Inta ka horeysa cidda tidhaahdaa waa hebel baa qaba iyo hebel ba ku dhacay xanuunkaasi, dee waa dambiile qaran, shaqadiisii maaha isaga. Waxaa jira saddex qof oo kale oo laga yaaba social media ka dhegeysanayseen oo qolada reer maamulka Salal ay ku dareemeen dadka kasoo gudbay. Dee waad ogtihiin runtii xaqiiqdiga inaan ka gudbin Jabuuti iyo Etoobiya, innagu si aynu kala xidhmi karnaa ma jirto. Total baabuur baa kala xidhmaysa iyo laba wad maarata jidadkii iyo dhulkaa iska tallaabayna, laakiin dadkeenu laba dhanba Soomaali aynu ku degannahay. Dad waad ogeedeen Jabuuti markii mustacmalku gumaysanayay ee boqolaalka silig lagu xidhay, haddana waa la gelayo. Maanta waad ogtahay dal dimuqraadiya oo iska caadi oo furan, haddii albaabkii la xidhay la yaqaanay 100 wadda oo kale laga soo baxay ilaa Geestiir oo qof iska lugay yaa badan. Etoobiya kadaali waa saa la sheego, dhowr kun oo kilomitir baa naga dhaxayso, meel aynu control karna maaha. Waa la dadaalayaa. Reer maamulkaas markaa saddex ka mida dadkii Jabuuti kasoo ama kuwan kola taga kola kasoo noqdaa ayay waa kuwan si aad la socotiin meel kastoo bar controla inta badan dalka xuduudda Jabuuti ilaa iyo xuduuddaas Etoobiya ilaa Soomaaliya waxaa la dhigay tiimo caafimaad baa jooga, waa la taskareeya, waa la hubsadaa. Waxa muhiimsan ugu horeeya horta marka hore waa caafimaad, waxa weeye xumad degdega. Saddex qof bay xumad ku arkeen, way dadaaleen. Saddexdii qof bay gooni ay magaalada uga joojiyeen, halkaa bay cunto ku siiyaan. Waxay leeyihiin waa balcidu soo diro, ha la taskareeyo. Dee wasaaradii shaqada ku lahayd baa loo yaa u tegi, waa laga soo qaaday dheecaanka, waa la diri. Waxaan amar ku siinay kol haddaad joojiseen sidaa ku maarata ku joogaan. Waxaan intaa haynoo weli cid kaloo tuhna oo la hayaa waddanka ma jiro. Amarkii u dambeeyeen bixinayna wuxuu noqday labadii qaaradood ee xanuunka aada ugu farabatay in haddii laga soo qaadin dad. Amarkaasina u baxay, waad la socotiin. Waxaa ku jiray dadkeena maanta aynu hayno ilaa dhowr 20 qof oo reer Puntland, iyagana maarata muddada waan haynay. Kolkaa iyagii la xidhiidhnay reer Puntland, waan qaadaynaa, toos baan u gudbaynaa, iyagaan gacanta gelaynaa. Intaan hayno haynay, inta cisho waa dhan iyaga hayn doonaa.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland wuxuu sheegay inay dowladda Jabuuti ka codsadeen inay usoo gudbiso macluumaadka dadkii laga helay caabuqa COVID-19 ee Somaliland ka tegay si baadhitaana loogu sameeyo dadka ay la kulmeen.
Waan haynaa, waa wada hadalnay dowladdii. Waxaan rabnay 40 qof ee idiin yimiday warbixin naga soo siiya halkay ka yimaadeen, si aan u tiri loo ogaado bal inta dhulkay contact la yeesheen iyo meesha ka soo galeen, hadday dhulka ka galeen iyo hadday airport ka tegeen. Warbixintooda waa laga sugaya. Iyadana warbixin qoraalan codsi baan u dirnay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha, labaduba xidhiir bay la sameeyeen. Marka iyagana qoraal baan ka
Ugu dambeyntii, guddida kahortagga caabuqa COVID-19 waxay shacabka Somaliland ugu baaqeen inay guryahooda joogaan.
Sida adduunyada.
Ku dhaqmayso muwaadin, gurigaaga joog. Waxaad u soo baxdaa ha noqdo wax daruuriya oonad ka maarmi karayn.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo muddooyinka u dambeeyey guddida kahortagga caabuqa COVID-19 ee Somaliland ay awaamiir kala duwan shacabka Somaliland hawada u marinayeen. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddo 10 beri ah waxay kusii kordhisay in shaqaalaha dowladdu ay guryahooda kusii shaqeeyaan. Wariyahayaga Sayid Cali Tatiko ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay saameynta xooggan ee dunida dhaqaalaheeda iyo caafimaadka bulshadaba uu ku yeeshay cudurka COVID-19, isagoona sheegay in muddo 10 beriya lagu kordhiyey wakhtigii loo qabtay in shaqaalaha dowladda ay ku shaqeeyaan guryahooda.
Caabuqan uu aada khatar ugu yahay in aada iyo aada looga digtoonaado dhammaan shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha guud ahaan waddanka Soomaaliya. Waxaa kaloo doonayaa inaan halkan aan dib u xusuusiyo in Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee bishii Maarso 19-keedii ee ka soo baxday waraaq ku socota dhammaan shaqaalaha, taas oo lagu farayay in shaqaalaha aanan muhiimka ahayn, aan laga maarmi karin keliya ay yimaadaan goobaha shaqada, in shaqaalaha kale ee guryahooda ay ku shaqeeyaan. Shaqaalaha la xakimay kuma jiraan shaqaalaha ka shaqeeya gargaarka degdega ah iyo caafimaadka ee shaqaalaha aan laga maarmin in xafiisyada ka shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan warqadaas ee soo baxday 19-kii aan ku darno in 10 maalmood inay waraqadaas ay socon doonto oo shaqaalaha la farayaa inay guryahooda inta aan muhiimkayn shaqaalaha laga maarmin ahayn ay ku shaqeeyaan guryahooda.
Dhanka kale, Wasiir Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa dadka shaqaalaha iyo weliba kuwa loo shaqeeyaasha ahba u jeediyey qodobo ka kooban ilaa shan qodob oo muhiim ay tahay inay ku dhaqmaan.
Kow, shaqaalaha dowladda bil kasta mushaar qaata sidooda ayay shaqaale usii ahaanayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Labo, loo shaqeeyaasha gaarka ah waa inay ku dadaalaan haynta shaqaalaha bil kasta mushaar ka qaata si loo dhiirogeliyo isku xirnaanta iyo walaaltinimada, isla markaana waa in uusan hakeenin cabuqa burburinta xiriirka shaqada. Saddex, la macaamilka shaqaalaha ku-meelgaarka ah dib u eegid ayaa lagu sameyn karaa, iyadoo qaar ka mid ah loo sheegi karo inay guryahooda joogaan. Afar, haddii ay shaqo kaceerin ay noqoto laga maarmaan, shaqaalaha ka tirsan urur shaqaale iyo qeybaha ay khusayso waa inay isla eegaan qodobada xiriirka shaqada ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shan, loo shaqeeyaashu waa inuu siiyaa shaqaalaha tababaro si looga hortago caabuqa COVID-19, qalab ka difaacaya faafidda iyo daaweyn shaqaalaha caabuqa helo, taasoo qeyb ka ah waajibka daryeelka, isla markaana waafaqsan tallaabooyinka badqabka iyo caafimaadka goobta shaqada ee occupation safety hazard.
Sidoo kale wasiirka waxa uu fariin u diray mas-uuliyiinta goobaha shaqada, isagoona oga digay inay xuquuqda shaqaalaha ku xadgudbaan xilligan oo uu dunida ku faafay cudurka coronavirus.
Waxaan rabaa inaan xasuusiyo loo shaqeeya oo employerka ah, waxaa idin saaran waxa la yidhaahdo daryeel waajiba, duty of care. Waxaa mar walba ay wasaaradda shaqadu ay ka shaqaynaysaa in aan mar walba shaqaalaha xuquuqdooda lagu xadgudbin. In halkan uga mahadceliyo madaxweynaha iyo wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya sida hagidda iyo wacyigelinta wanaagsan leh ay ummadda ula wadaageen ka hortegidda cabuqan, taasoo wax badan ka taraysa haynta shaqaalaha iyo wadidda wax soo saarka shaqo. Hogaamiyaasha qaran waxay sii wadayaan siinta bulshada Soomaaliyeed talooyin ku saabsan ka hortaga caabuqa COVID-19. Wasaaradda Shaqada ee Arrimaha Bulshada waxay sii wadaysaa caawinta shaqaalaha iyo loo shaqeeyaasha ee arrimaha ku saabsan xiriirka shaqada xilliga lagu guda jiro tallaabooyinka looga hortegayo caabuqa COVID-19. Walaalayaal iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xilligan waa xilligii la isgarab istaagi jiray oo solidarity. Waxaan mar walba ka codsaynaa waxay tahay in bulshada loo hoggaansamo tilmaamaha iyo ay bixinayso wasaaradda caafimaadka.
Sida Cali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Siyaasi Cali Cabdi Awaare ayaa tacsi tiiraanyo leh waxa uu diray qoyskii uu ka baxay Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Nugaal oo xalay qarax lala eegtay magaalada Garowe u geeriyooday.
Waryahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegeysa.
Siyaasi Cali Cabdi Awaare oo horey xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Eebaha u naxariistay gudoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi oo xalay dhaawac kasoo gaaray weerar lagu qaaday u geeriyooday. Siyaasi Awaare oo shir jaraa'id ku qabtay Qardho ayaa ehlada marxuumka iyo bulshada reer Puntland alle uga baryay in samir iyo iimaan uu ka siiyo. Sidoo kale siyaasi Awaare ayaa ka hadlay aqoonta uu lahaa marxuumka iyo taariikhdiisii siyaasi.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kula nafsin daa'iqat lmowt. Ilaahay ha u naxariisto guddoomiyihii gobolka Cabdisalaan Xasan Xirsi oo ku magac dheeraa Gujir. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa jannata fardowsa. Runtii aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan degaamada Puntland. Geeridaas runtii qof naftii halligaahi uu dad aan maaragtay inaba haba yaraatee waxay ka galabsadeen ayan jirin ay maaragtay muxuu ahay naftooda ku halligayey, ummad kale oo shacabana dee kusii aafeeyey. Ilaahay ha u naxariisto Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir. Gujir wuxuu ahaa guddoomiyihii golo degaan oo aanu u dhisno degaamada Puntland, guddoomiyihii ugu horreeyey golihii degaanka ee magaala madaxda Puntland ee Garowe lagu doorto markii sharciga aanu samaynay law number 7. Guddoomiyihii ugu horreeyey ee elected mayor ama mayorkii ugu horreeyey ee la doorto, duqii caasimadda ayuu ahaa. Si kale haddaan u dhigana, wuxuu ahaa tan iyo markii sharciga Puntland law number 7 la sameeyey ee golayaasha degaanada Puntland guddoomiyihii ugu horreeyey ayuu ahaa. Guddoomiyihii labaadna wuxuu ahaa duqii Boosaaso markaas loo doortay. Marka Ilaahay runtii ha u naxariisto. Hore wuxuu ahaa sarkaal ka soo shaqeeyey ciidamada kala duwan, gaar ahaan Puntland. Intii hore wuxuu uga soo shaqeeyey saraakiishii booliska oo runtii howlaha iyo howlgalladaba aada ugu fiicnaa ayuu ahaa. Nin shaqooyinkiisa ka adag buu ahaa, nin kartile buu ahaa, nin aad maaragtay runtii isku kalsoon buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Guud ahaan shacabka Puntlandna waa uga tacsiyanaynaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Guddiga kahortaga caabuqa coronavirus ee gobolka Maroodi Jeex ayaa magaaladan Hargeysa waxa ay ka sameeyeen olole nadaafadeed iyo sidoo kale mid lagula dagaalamayo dhismayaasha sharci darrada ah ee isku raranta ah ee magaalada bartamaheeda laga dhisay. Olole nadaafadeed iyo sidoo kale olole lagula dagaalamayey goobaha sida sharci darrada ah ay dadku gabaadka uga dhisteen ee ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaana ololahaasi saaka laga bilaabay degmooyinka magaalada Hargeysa qaar ka mid ah, iyadoo uu ololahani sii socon doono maalmaha soo socda si looga hortago xanuunka khatarta badan ee coronavirus. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horrayn mas-uuliyiinta dowladda hoose oo uu horkacayey duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko.
Oo ay bishu tahay 30-ka bisha saddexaad 2020-ka, waxaa si rasmi ah uga bilaabmay caasimadda ololihii ay ku dhawaaqeen guddiga qaranka iyo guddiga heer caasimadeed oo runtii lagu bannaynayo guud ahaan waddooyinka muhiimka ah iyo buulasha yaryar ee runtii dadku ku soo ururaan iyo bilacxumada iyo nadaafaddaba runtii dhibta badan ku haya caasimadda. Ololahaasi wuxuu si rasmi ah u bilaabmay 6dii subaxnimo, waxaana maanta si looga bilaabay degmooyinka Gacanlibaax iyo 26-ka Juun. Si habsami ah ayuu ilaa imika u socdaa.
Waa marit waxa weeye iyadoo laga duulayo talooyinkii madaxweynaha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddida heer qaran ee loo magacaabay xanuunkan Ilaahay naguma keenee, iyadoo talooyinkoodii laga duulayo, waxa maanta laga bilaabay, waxaa maalmahanba socday ololo ay dowladda hoose waddo ka hortaggii waxaasa, hadday tahay buufintii saribadaha basaska gaadiidka. Maantana waxaa la bilaabay fulintii iyo ololihii buulasha yaryar ee lagu urursan yahay kolayada qaadkee lagu urursan yahay ayaa waxaa laga bilaabay degmada 26-ka Juun iyo degmada Gacanlibaax. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si fiican buu u socdaa ilaa imaka. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa xanuunkani kahortag buu leeyahay, ka dabatag ma laha.
Qof kastoo caafimaadkiisa doonaya waxa u wacan meelaha yaree la isugu imanaya ururada inaynu joojinno, dadku si individual u soo qof qof isaga socdo. Taliyaha bileyska iyo labada qaybood ee taliska bileyska iyagana waxaanu ku codsannaa dhulkaa la banneeyey oo laga banneeyey buulal foolxun iyo kolayo aad loogu urursanaa.
Waxaan u mahadnaqayaa shaqaale weynaha dawladda hoose, agaasimaha arrimaha bulshada, labada guddoomiye labadooda degmo laga shaqaynayo xilkasnimo muujiyey, dhammaan shaqaale weynaha ciidanka bilayska iyo guddiyada nabadgelyada oo ilaa saaka heegan u ahaayoo ka shaqaynayey, iyo dhammaan intii ka qayb gashayba. Waxaan leeyahay ololahani waxa weeyaan in lagu nadiifiyo si aynu uga hor tagno. Innagu saynu hore u sheegnay, awooddeennu way yar tahay, waxaynu u baahannay inaynu ka hor tagno intaayna waxayna soo gaadhin. Waxaan leeyahay dadweynaha laga qayb qaato kolayada kuwa fadhiya. Dee waa shalayba way bilaabantee, waxa weeyaan shaabugunbaa lagaga kicinaya, ninkii ka kici waaya shaabugunbaa lagaga kicinaya. Waxaan leeyahay meel kastoo lagu qaylayo iyo meel kastoo makhaayadoo maaleecni loo fadhiyo, bilaysku ul bay kaga kicinayaan. U diyaargarooba dadweynaha. Ololahan wuxuu socon doonaa 4 cisho, isagoo ka fuli doona dhammaan degmooyinka caasimadda oo dhan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdinaasir Caydiide. Waxaanu digniin u diray shacabka Somaliland guud ahaan, gaar ahaana magaaladan ee Hargeysa ee caasimadda, isagoo oo sheegay inay muujiyaan feejignaan, sidoo kalena la shaqeeyaan guddida ka hortagga cudurka corona.
Intaa kadib, kolley ololahani waa kii aynu ballan qaadnay inaynu bilaabayno ololo nadaafadeed oo wacyigelin iyo nadaafad buu isugu jiraa. Wacyigelintiina way socotaa oo dhinaca socotaan, bannayntii iyo nadaafadduna way socotaa. Markaa kolley imika waxyaalaha la wadaa waxa weeyaan goobihii la isugu iman jiray inaannu kala durkino dadka, ama maqaaxi ha noqoto, ama kolaydii jaadkii la daba fadhiisanaya ha noqoto dadka faraha badan fadhiisanayeen, ama meelaha aan ku habboonayn ee maxay ahayd inta laga dhisay buulasha qashinkiina ku ururay ha noqoto. Way isdhex soconaysaa waxaasoo dhamme. Marka haddii la idhahdo maanta ololo wuxuu ahaa Gacanlibaax iyo Juun, aroortana insha Allah wuxuu ku noqon doonaa haddii la idhaahdo oo ku xigaya Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax ayaa aroortana laga bilaabaya haddii la idhaahdo. Waxaan leeyahay ha u diyaargaroobaan dadku, qof kasta alaabtiisa ka sii qaato, ha ka sii gurtaan. Waxa qof la deynayaa ma jirto oo meel waddaa wax ka dhistay, waa laga rarayaa, waayo danteennii baa noqonba weyday xitaa meel la isugu yimaado. Caafimaad baynu ka duulaynaaba imanka, oo waxay nagu qasbaysaa in aynu maxay ahaydey, waxay nagu qasbaysaa dantaa aynagu qasbaysaa inaynu san yeello. Markaa suurtagal way noqon weyda inay sii ahaato. Markaa intay taalkeenna waynu dadaalaynaa. Dadweynaha reer Somaliland o dhan waxaan leeyahay dhammaantiinba, barasaabada gobollada iyo maayiradaba ha u diyaargaroobaan hawshaa. Kulley amarkaana hore u haysteen.
Maxamed Faarax Coomaade ee wararka warbaahinta SBC, Hargeysa. Taliyaha degmada Buurtinle ayaa waxa uu tacsi gaadhsiiyey geeridii ku timi Allah u naxariista ee guddoomiyihii gobolka Nugaal, Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir, oo maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Garowe. Wariyahayaga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Buurtinle nooga soo diray.
Taliyaha saldhigga degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, Gaashaanle Siciid Cabdi Kurtun, oo maanta la hadlay warbaahinta, ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistay gudoomiyaha gobolka Nugaal. Sidoo kalena waxa uu u tacsiyeeyey qoyska uu ka baxay marxuum Cabdisalaan Xasan Xirsi, waxa uuna Alle uga baryay inuu dembigiisa dhaafo, jannadii firdowsana geeyo, samir iyo imaana ka siiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland.
Waxaa xalay ku geeriyoobay isbitaalka Garowe barasaabkii gobolka Nugaal, Cabdisalaan Xasan Xirsi, iyo saraakiil kale oo ciidamada ah. Taliyaha iyaga qaybta uu ku jiro hore laga bedelay, Faarax Galangooli, ragga laiga magacaabayo. Waxaan leeyahay ka dhintay waxaan uga tacsiyanayaa Puntland oo dhan. Cabdisalaan saaxiib baan ahaan jirnay, inaan muddo badan soo wada shaqaynay buu ahaa. Nin sargaal ah ayuu ahaa, nin waxqabado badan Puntland ilaa iyo intii dhismaheedii qayb weyn ka soo qaatay baa saaxiib baan ahay. Waxaan leeyahay Puntland oo dhan yaan uga tacsiyanayaa, samir iyo imaan Allahayna ka siiyo, gaar ahaan ehliyadii uu ka dhintay waan uga tacsiyanayaa, iyo caruurtii uu ka tegey, iyo dhammaanba waalidka iyo gobolka Nugaal oo dhan iyo Puntland oo dhanba. Intaasu waa intaas. Inta kale waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo waddanka cadow yaa jooga dalka.
Waxay reebhayaan ma jiraan. Gaalkacyay ku soo dhamweeyeen markii Puntland laga hadlahayo. Waxay u soo noqdeen, waad xasuusantihiinoo hadda caasimaddii iyadana way ku dhammeeyeen. Hadda ka hor saraakiil iyo culummo iyo yay marayaan. Waxaan isleeyahay waxaasoo dhan ilaa iyo Boosaaso harkii bay wax ku dileen. Waxaan leeyahay, codsanaya ciidamada qalabka sida iyo shacabka Puntland inaan nimankaas la iska dhiciyo, waayo meel kale kama yimaadaan, guryaheennay joogaan. Waa taarget qof kaste oo wax garanaya yay taarget garaysanayaan, waa laga dhammaynayaa. Sukaayo dhiibay yidhaahdaan. Waan la soconnahay dadka dhaqaalihii lacagta ayaa ka qaada. Waan la soconnahay odayaasha dhaqanka ay u yeeraanoo waxay yidhahdaan waa ina laynaynaa haddiinan lacagta aynan bixin. Waxaan rabaa Puntland inaan u sheego, qof noolaanayaa ma jiro. Qof walba wuxuu ku eg yahay, Ilaahay baa sheegay nafta, Ilaahayna uuntay baa inoo sheegay inaanu le'anayno. Laakiin waxaa xun si xun oo fulaynimo ah inaad u dhimatid, hantidaada inaad ku bixisid, waa lagu dilayaa, cadaab baad ku gelaysaa markaad saa u bixinaysa, waayo noolaan maysid. Waxaan leeyahay madaxda dowladda, waxaan ka codsanayaa diyaargarow in la galo. Waddankay ka imaanayaan waa la ogyahay, meelaha ay ka soo socdaan koonfur bay qabsadeen. Wax allaale waxaa yimaadaa koonfur bayna kaga yimaadaan, wax allaale waxa kale waxayna kaga yimaadaan waqooyi. Informationada la keenayo labada dhinacba waxa weeye Puntland waxaa la rabaa in lala diriro, naf iyo maalba in lagula diriro. Naf iyo maal marka lagula dirirahayo waxba inoo tari mayso haddii dadka intellectualaha ah iyo waxgaradka leen ka dhameeyo. Waxaan leeyahay oo baaq u dirahayaa Puntland, sidii lagu yaqiinay dadka Puntland naf iyo maalba waa inay la garab istaagaan siay ula diriri lahaayeen argagixisada.
Qaraxii xalay ka dhacay Garoowe ayaa waxaa ku dhaawacmay taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaano Sare Faarax Cabdiraxmaan Warsame, iyo qof shacab ah oo isna qaraxa ku dhaawacmay ayaa weli lagu dabiibayaa isbitaalka magaalada Garoowe. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Culimada magaalada Jowhar ayaa bilaabay qur-aan akhris iyo duco, taasi oo ujeeddadu tahay in lagaga hortago islamarkaasina Ilaahay lagaga baryo inuu dadka muslimiinta ah ka badbaadiyo cudurka safmarka ah ee coronavirus. Waryahayaga Cabdifataax Saki ayaa faahfaahinta warkaasi Jowhar nooga soo diray.
Degmooyinka Hirshabeelle waxaan yacni cod dheer uga codsanaynaa iyo dadka Soomaaliya oo dhanba, yacni nimcadaas ka bilaabatay degmada Jowhar in ay dadku ku daysadaan.
Waxaa guud ahaan si isku mid a masaajida ku yaala degmada Jowhar kaga bilowday qur-aan akhrin Allah looga magan iyo samata bixin dalbanayo cudurka safmarka ah ee COVID-19 coronavirus, kaa oo saameeyey isu socodka guud ahaan dunida. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Hirshabeelle ayaa iclaamisay in masaajida ku yaala guud ahaan deegaanada maamulka Hirshabeelle laga bilaabo qur-aan akhrin. Waxaana maanta masaajida ku yaala gudaha magaalada Jowhar ee ay ka bilaawdeen qur-aan akhrinta booqday Xildhibaan Nuur Xaashi Warsame, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Hirshabeelle, iyo Xildhibaan Sheekh Abuukar Cali Maqane, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Hirshabeelle. Kadib markii ay soo dhammaadeen booqashada goobaha qur-aan akhrinta ay ka socotay masaajida ku yaala magaalada Jowhar, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Hirshabeelle Xildhibaan Nuur Xaashi iyo wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Hirshabeelle Sheekh Abuukar Cali Maqani ayaa si isku mid ah shacabka reer Hirshabeelle ugu baaqay inay badiyaan akhrinta Qur-aanka Kariimka si looga badbaado cudurka coronavirus.
Ilaahay suu sheikhu u sheegay, wuxuu leeyahay: "Adcuuni astajib lakum", war barya wadinka ajiibahay. Ilaahay baan barinay, qur-aanka Allah noo aqbalo. Sidaasoo kale ee degmooyinka Hirshabeelle waxaan yacni cod dheer uga codsanaynaa iyo dadka Soomaaliya oo dhanba, yacni nimcadaas ka bilaabatay degmada Jowhar in ay dadku ku daysadaan, in qur-aanka dadka loo aqriyo, in Ilaahay yacni dadka xaggiisa loo tawjiihiyo.
Tala saarteena almu'minuun, mu'miniinta argagaxa iyo cabsida intay iska dhaafaan, wixii dadaal oy la imaan karaan ha la yimaadeena, Ilaahayna ha tala saarteena. Waxaad ogaataa asbaabaha cudurka hadda laga baqaayo ee coronavirus ah oo adduunyada dhibaato ba'an ku hayo, asbaabihiisa dadaal ha la sameeyo, dhib ma laha. In asbaabtiisa laga hortagaa waa wax waajib oo ma'muur ah.
Cudur lagama hortegi karo oo wixii Ilaahay keenay wax ka hortegi karaa ma jiraan, laakiin wax laga hortagaa waa asbaabaha. Marka dadaal kastoo la sameeyo madmuun ma aha oo qof damaanad qaadi karto haddii lala yimaado dadaalkii oo dhan oo asbaabtii looga hortagaayey cudurkii imaan maaya, wax damaanad qaadi kara ma laha.
Ugu dambeyn, culamaa udiinkii waday akhrinta Qur'aanka Kariimka ee masaajida kala duwan ee aan booqanay ayaa la hadlay warbaahintu, waxa ayna u sheegeen shacabka Soomaaliyeed, si gaar ah kuwa maamulka Hirshabeelle, inay badiyaan akhrinta Qur'aanka Kariimka, ducaadka iyo sunanka looga hortagi karo cudurka coronavirus.
Oo lagu hortegayo waxaa raba in la muujiyo oo la dadaalo, maaragtay, hadday ahaa lahayd aayaadka Qur-aanka ah, hadday ahaa lahayd axaadiista, maaragtay, in badan iyo maaragtay Ilahay uu ka hadlay, rasuulkiisa uu ka hadlay. Marka waxaan aad iyo aad u baraarujinayaa dhinaca nadaafadda in maaragtay muxuu ahay lagu dadaalo. Waxay ka mid tahay muxuu ahay asbaabaha oo maaragtay loogu hortegayo.
Guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya ayaa sidani oo kale waxaa ka socda Qur'aan akhrin iyo ducaad Allah looga dalbanayo inuu ummadiisa kaga dulqaado cudurka safmarka ah ee COVID-19 coronavirus, kaasi oo noqday mid saameeyey guud ahaan isu socodka ganacsiga dunida, ha u badnaatee dalalka ugu waaweyn dunida. Cabdifataax Axmed Maclow, SBC, magaalada Jowhar.
Magaalada Laascaanoodna waxaa lagu soo dhoweeyey taliyaha cusub ee ciidanka booliska ah ee gobolka Sool dhowaan loo magacaabay. Waryahayaga Cabdikariim Olol ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale magaalada Laascaanood nooga soo diray.
Magaalada Laascanood ayaa saaka lagu soo dhoweeyey taliyaha cusub ee booliiska ee gobolka Sool. Munaasabadda soo dhoweynta oo ay ka qayb qaateen mas-uuliyiinta booliiska iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana lagaga hortegay afaafka hore ee magaalada Laascanood ee dhanka waqooyi, isagoona ugu horeyn ay halkaasi ka hadleen dadkii soo dhoweynaya qaar ka tirsan.
Lagugu soo dhoweynayaa. Waxaan rajaynaynaa shaqo wanaagsan oo lagaga bartay inaad ka qaban doonto. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, ka wakiila maayarkii degmada, waxaan leeyahay ku soo dhowow taliye magaaladaadii, gobolkaagii.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa Korneel Maxamed Saleebaan oo deegaankan horena uga soo shaqeeyey, experience 40 sanno oo bilaysana leh, oo garan kara gobol guri walba waxaa laga soo tuuraya. Taliya, ku soo dhowow gobolkaagii. Anoo shacabka ka wakiila, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa, kuulana shaqaynaynaa, kuuna garab taagan.
Kuu soo dhowaynaynaa taliya, ku soo dhowow gobolkaagii, adoo shaqo wanaagsanna horey lagaaga bartay, haddana si fiican u shaqayn doono. Taliyaha qaybta waa soo dhowaynaynaa.
Qabaaba adiga waxaannu ku leenahay waa ku soo dhowaynaynaa, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa inaad caddaaladda ka shaqaysid, caddaaladda inaad kala shaqaysid, Ilaahayna kugula garab galo, saasaannu kugu soo dhowaynaynaa.
Taliya, waannu ku soo dhoweynaynaa, waxaannu kugu soo dhoweynaynaa deegaankaagii oo aad u dhalatay. Waannu kula shaqaynaynaa, adiguna inaad sidii waajibaadkaagii hore lagugu yaqaanay daacadnimadaadii inaad gudatid, insha Allah. Waa ku salaamaya.
Waanu soo dhoweynaynaa taliya qaybeedka cusub. Waxaanu Ilaahay uga baryanaa in Ilaahay cadowgiisa jabiyo, xilkii loo soo doortay inuu, maxaan idhaahaa, say tahay uga soo baxo. Waana soo dhoweynaynaa, magruug baanu ku leenahay, gobolka ku soo dhowow.
Waxaanu soo dhoweynaynaa taliyaha qaybta ee gobolka Sool ee cusub, Salebaan Maxamed Saleebaan Gooni. Ku soo dhowow horta taliya gobolkaagii, ku soo dhowow degmadii Laascaanood, ku soo dhowow gurigaa ku dhalatay. Soo dhowow baanu ku leenahay, soo dhowow, soo dhowow. Soomaalida waxay ku mahmaadaa awr 10 la siiyey dhulkufaan ma leeyahay? Waa maya. Ninkan waynu garanaynaa, waa taliyihii hore ee qaybta Maxamed Saleebaan. Marka ninaynu maanta isu sheegayno ama isbarayna maaha, waxqabadkiisi baa gobolka yaalla, horumarku ka sameeyey baa yaalla. Waanu ku soo dhoweynaynaa, ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow. Waxaanu kula talinaynaa ama aanu saan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland, siiba madaxweynaha iyo jananka booliska, adeer saa ula shaqaysaan bay noqonaysaa.
Taliya, ku soo dhowow annaga dhammaan gobolka. Taliya, ku soo dhowow.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha cusub ee booliiska ee gobolka Sool, isagoona bedeli doona taliyihii hore ee gobolka Sool.
Aad iyo aad baad horta umahadsan tihiin. Ilaahayna idinka abaalmariyo qorraxda aad u soo baxdeen, saakana lagu soo kallahay odayaal iyo cuqaal iyo saraakiil iyo ciidan iyo dumar iyo dhallinyaro iyo warbaahintii iyo dhammaanba wixii waraysiya iyo wixii faahfaahina iyo wixii maarata awlaadda gobolkaynu isla tegaynaa ee halkan dee meel kulul weeye oo dee waa bacad baa taagnaydeen, gudahaynu isla geli doonnaa, aynu is waraysan doonnaa. Taliyihii ciidanka booliisku gobolka waa soo salaamayey dadka reer Laascaanood, reer Sool waa soo salaamayey. Waxaa soo socda Gaadhiga yar anaa iska soo kahaystayee kuwii uu caqalku sheegay way soo socdaan, ciidan baa soo socda, dhaqaalaa soo socda, wax badan baa soo socda. Marka taliyaha ciidanku dee anna gacantiisa midig baa noqon doona haddii la haydmo. Isagana si wanaagsan baannu u soo ballannay. Bulshada gobolkana salaanta iga gaarsii buu yidhi. Marka anoo hoggaankii howlaha booliiska nala jooga Maxamuud Ducaale, gaashaanla sare Maxamuud Ducaale, oo isaguna maxaan dhahay dadkii iga horrimeye soo dhoweeyey ahaa, isagana si gaaraan ugu mahad celinaa. De waa hoggaankii gobolka joogay, si gaaraan isagana ugu mahad celinaa haddii la haydmo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxay noogu hagaagayaan sidaynu hadba u shaqayno, sidaynu hadba u wada shaqayno oo wada shaqayntaynu noqotaa waxay noogu hagaagayaan.
Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascanood.
Maamulka degmada Qardho iyo sida oo kale qaar ka mid ah bulshada magaaladaasi ayaa tacsi waxa ay u direen guddoomiyihii gobolka Nugaal oo maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Garowe. Wariyahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo eegeysa.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan Dheere, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Qardho, taliyaha ilaalada canshuuraha bariga gobolka Karkaar, madaxda dhalinyarada gobolka iyo qaar ka mid a bulshada magaalada Qardho ayaa tacsi u diray bulshada reer Puntland iyo ehelada uu ka baxay gudoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir. Madaxda hadasha iyo qaar ka mid a bulshada ayaa Eeba uga baryay marxuumka in jannadiisa Fardowso uu ka waraabiyo.
Saaka halka taxsiibtiina ayaa u diraynaa gudoomiyihii gobolka Nugaal oo xalay ku geeriyooday magaalada Garowe, halkaasoo gacan ka xaqdan dishay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland, gaar ahaan ummadda reer Garowe, gaar ahaan ehelkii, qaraabadii iyo intii uu ka tegey, waxaan leenahay samir iyo imaan Allah ka siiyo. Aad iyo aad baan uga xunnahay taxsiibtiina ayaan ummadda Soomaaliyeed waa u diraynaa. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun baa mar labaad ima saacad leenahay. Marka Allah u naxariisto, qof kasta waa dhimanaya, laakiin maalin baa qofka tiisu imanaysaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa dhammaan ummadda reer Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, si gaara qoyskii eheladii uu ka geeriyooday ama guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Gujir. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen, isagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee degmada Garoowe inta Puntland la asaasay buu ahaa. Xaqiiqda taariikhda wanaagsan buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa Jannatulfirdowsa inuu geeyo.
Waxaan halkaan rabaa inaan tacsi uga diro ummadda reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxayd geeri xanuun badan gaar dhammaan Puntland taabatay. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, jannad firdowsi Allaha ka waraabiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga duceeyo saraakiishii iyo dadkii kaleeto arrintaas ku dhaawacmay in Ilaahigay u boogadhayo.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay horta waxaan ka baryeennaa guddoomiyaha iyagii gobolka Gujir, Ilaahay horta ha u naxariisto, inta la dhaawacantayna Ilaahay ha u booyo dhago, Ilaahay waxa weeye ha caafiyo. Aniga runtii Gujir waxaanu ahay nin soo wada shaqeeye baanu ahayn. Waxa weeye Gujir wuxuu ahaa nin qaaliya, saaxiibkeeya oo aad iyo aad maaragtay aanu saaxiib u nahay, muddo badanna soo wada shaqaynaynay. Runtii aad baan uga naxay, laakiin tiisii iyo wakhtigiisii unbay maaragtay ahayd xilligaas.
Shacabka reer Puntland meel walba joogaan tacsi baan la wadaagaynaa, gaar ahaan shacabka gobolka Nugaal. Runtii waxaan leenahay isagana shahiidka jannada Firdows Allah ka waraabiyo. Saraakiisha dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa sida caafimaadkooda loogu dadaalay ee meel fiican xaaladoodu marayso in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka kiciyo nabada xaqdarrada ay gaaray.
Eheladii uu ka baxay iyo gaar ahaan Puntland waxaan u tacsi gaara. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo, gacanka caqdan ayaa dishay.
Haddee maalin kasta ninkii fiican baa la dilayaa, qadartuna waa ahayd oo dee maalinta ma dhaafeen. Ilaahay sabar iyo imaan ka siiyo ehelkii iyo magaranaysaa iyo qaraabadii. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa jannada Firdowsa.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Xalay waxaa dhacday tragedy, waxa uu ku dhintay guddoomiyihii gobolka Nugaal gacan ka xaqdaran. Haddaan nahay beesha degtaa gobolka Karkaar, magaalada Qardho, waa u tacsiinaynaa asaga iyo reerkiisa.
Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Intii uu islaam ahayd iyo intuu ka tegey Ilaahay ha ka samirsiiyaan leenahay.
Xabiibardan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Maamulka cisbitaalka degmada Dhahar ayaa sheegay in dhowaan cisbitaalku uu bilaabi doono qaliino. Waryahayaga Maxamed Khaliif ayaa faahfaahinta warkaasi Dhahar nooga soo diray.
Maayarka degmada Dhahar Cabdifataax Maxamed Salaad iyo agaasimaha hosbitaalka Daa'uud Maxamed Saalax ayaa bulshada ku wargeliyey in hosbitaalka degmada Dhahar uu ka bilaamayo 5-ta bisha Abriil qalimada dumarka iyo xanuunada guud, iyada oo dhowaan cusbitaalka loo soo dhammaystiray agabka qalimada. Sida oo kale guddoomiyaha iyo agaasimaha hosbitaalka ayaa u mahad celiyey wasaaradda caafimaadka Puntland oo qayb weyn ka qaadatay daryeelka iyo qalabeynta hosbitaalka.
Ilaahay baa mahad leh marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaad baa Allah subxaana wa tacaala waa u mahad celinaynaa. Qalabkaas waxaan sugaynay muddo dheer. Maanta waxaan ku faraxsanahay in qalabkaas uu soo dhammaystirmo. Dhakhtarkii ka howlgeli lahaa oo qaliinka waxay imaanaysaa 5-ta bisha. Qaliinka keliyana maaha, waa cudurada guud ee dumarka, dhakhtarka cudurada guud xagga dumarka. Waxaan marka koowaad Allah subxaana wa tacaala u mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa, mahad u sugnaatay, wasiirka caafimaadka dowladda Puntland iyo agaasimayaasha caafimaadka dowladda Puntland ee ku bixiyay juhdi iyo dadaal dheer shaqo oo u qabtaan cusbitaalka degmada Dhahar inay geeyaaniin qaliinka, sida dhakhtarka neerfaha oo jooga cusbitaalka degmada Dhahar oo looga yimaado geyiga Soomaalidu degto oo dhan ay ugu badan yihiin gobolada Puntland ay ugu horeeyaaniin, looga yimaado gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed dhammaan. Dhakhtarkaas oo loo bogay shaqada uu hayo bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland iyo deegaanada Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsannahay cusbitaalkan oo dhowr sano ka hor ahaa mid shaqadiisu ay dhahay, laakiin sanadada tan dambe uu ku shaqeynayo si xawli ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan bahda caafimaadka ee ka shaqeysa cusbitaalka degmada Dhahar.
Waxaan joognaa hosbitaalkii degmada Dhahar, anigoo ku hadlaya afka bahda caafimaadka ee degmada Dhahar, ahna agaasimaha hosbitaalka degmada Dhahar. Halkan waxaan ku cadeynayaa in qeybtii C sectionka hosbitaalka degmada Dhahar qalabkeedii sida hore ula socoteenba uu u dhammaystiran yahay, dhismaheediina uu dhammaystiran yahay. Qalabkii oo dhammaystiranna Muslim Aid iyo wasaaraddu ay iska kaashadeen oo ay noo keeneen, oo aan ku rajo weyneyn shaqadeedii qeybtaasina inay bilaabato. Wasaaradduna ay barnaamijkii soo dhammaystirtay, dhakhtarkii ka howlgeli lahaa iyo suuxiyihii ka howlgeli lahaa, siishihii iyo shaqaalihiisiiba ay 5-ta bisha haddii Ilaahay idmo ay shaqadoodii bilaabanayaan. Intaa waxaa soo raacaa ogeysiin aanu bulshada ku nool labada gobol, Sanaag iyo Haylaan, ogeysiineynaa iyo gobolka Karkaar iyo Bariba, in wixii u baahan ka cabanaya cudurada dumarka, hadday tahay qaliin, hadday tahay cuduro guuda dumarka khuseeya, inay hosbitaalka ugu soo hagaagi karaan dhakhtar takhasuskaa leh oo experiencegiisuna aada u fiican yahay uu ka howlgeli doono hosbitaalka. Dhakhaatiirtiisii horena dee ay joogto oo dee wada ogtihiin. Waxaana haddana ku jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo wasaaradda caafimaadka iyo hay-addii ka kaashatay shaqaalaha mushaaraadkooda iyo shaqaalaha hosbitaalka degmada Dhahar.
Hosbitaalka ayaa muddooyinkii u dameeyey laga dareemayaa horumar dhinaca adeega caafimaadka ah, kaas oo ay ku xiran yihiin bulshada ku dhaqan gobolada Sanaag iyo Highland. Waxaa sida oo kale looga yimaadaa hosbitaalka deegaanada Soomaalida oo dhan. Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.
Duqa magaalada Boorama ayaa kormeer ku tegey waddooyin laami ah oo dhismahoodu halkaasi ka socdo. Waryahayga Axmed Diiriye Ciltire ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boorama nooga soo diray.
Dhiska wadadan dherarkeedu yahay 1 kilomitir oo laga hirgelinayo magaalada Boorama ayaa waxaa dhiskeeda fulinaysa dowladda hoose ee degmada Boorama. Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa iyagu kormeer iyo indhaindhayn ku tagay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan dhex joogaa waddadii labadii jid ee halbowlaha magaalada ahaa mid ka mid ah, waa kii jidka Faaraxyo iyo magaalada isku xidhaya xaafadda Faaraxyo.
Waa jid runtii halbowlo u ah isku socodka magaalada. Wuxuu ka soo bilaabmay Bacadlihii, waa 1 kilomitir in yar dhiman. Waa mid ay bulshada Boorama aad ugu faraxday runtii markay arkeen. Waxaan leeyahay Ilaahay si dhib yar ha inoogu dhammeeyo. Waad arkaysaan waxqabadka iyo horumarka ka socda degmadu maalinba maalinta ka dambaysa siduu isku soo tarayo. Bulshadana waxaan leeyahay sidaad uga qayb qaateen aad baad uga mahadsantihiin. Inaynu waddada ilaashanno, biyaha ka ilaalinno, drainage-yadiisa aynu bannayno oo aynu carrada iyo wasakhda aynu dhigayno drainageska aynu ka ilaalino. Waxaa kaloo maanta halkan uga mahadnaqayaa kambaniga waddadan dhisaya runtii oo ah kombani qiimo badan, bulshada dhexdeedana qiimo ku leh. Mas-uulkan waxaan uga mahadnaqaynaa iyada oo aanaan lacagtaa aanaan weli one face aanaan u shubin, haddana inuu dhammaystira. Wuxuu hirgeliyey xeerkii ama sharciyadii ama qodobadii lagu heshiiyey fulinta mashaariicaha iyo kombaniyada sida loola dhaqmayo. Waayo mashaariico hore oo failure noqday baa jiray, markaan lacagtii u qadinay markiiba iska seexday. Laakiin maanta lexejeclada kombanigaasi waxay muujinaysaa siduu u dhammeeyey iyo tayada uu yeelay. Mawliid aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan leenahay halkaa ka sii wad. Waa in muwaadinimada iyo ownershipnimada sidaa loo dareemo isagii howlwadeenna.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Waa hagaag daawadayaal, akhyaarteeda aanu jecelahay, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Dabcan ciddii warkan dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo taani ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.